Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen ku ansixiyey hindis sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya, waxaana ogolaaday 138 xildhibaan, 4 xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaan ayaa ka aamusay. Dowladda Kenya ayaa ku biirtay dalalka caalamka ee muwaadiniintooda ku sugan waddanka Lubnaan ku boorinaya inay si degdeg ah halkaasi uga soo baxaan. 16 ka mid ah 167 arday oo laga afduubtay bishii hore meel u dhow magaalada Garba Kuraja ee waqooyiga Shoy ee gobolka Oromiya ayaa dib u helay xorriyaddooda kadib markii qoysaskoodu ay markaasi bixiyeen lacag madax furasho ah. Ku dhowaad 2500 oo ah qaxooti ka soo jeeda Suudaan kuna sugan keynta Awlaala ee dalka Itoobiya ayaa go'aansaday inay ka baxaan halkaas, iyagoo ku wajahan goobta diiwaangelinta qaxootiga ee xadka Itoobiya iyo Suudaan. Xubno ka tirsanaa mucaaradka Uganda ayaa Isniintii laga xiray caasimadda dalkaasi ee Kampala, iyada oo lagu wado in la horgeeyo maxkamadda. Xubnaha la xiray ayaa doonaya inay dhigaan banaanbax ay uga soo horjeedaan go'aankii Kenya ee dalkeeda uga tarxiishay 36 ka tirsan mucaaradka Uganda oo hadda dacwo laga soo oogay kadib markii la xiray. Kamala Harris ayaa u dooratay guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz inuu noqdo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, waxaana lagu wadaa inay safar la xiriira ololahooda doorasho ku tagaan gobollada dalka Mareykanka. Maxamed Yunis oo horey u guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee dalka Bangladesh kadib markii ay iscasishay Sheekh Xasina oo muddo dheer dalkaasi soo xukumaysay. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa maanta ku yeeshay magaalada Jiddah ee galbeedka Sacuudi Carabiya shir aan caadi ahayn oo looga hadlayay xadgudubyada ay Israel ka wado dhulka Falastiin iyo dilkii Ismaaciil Haniya lagu geystay magaalada Tehraan.